Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaalaha, waasaan u ballansanayn oo ah inaan bilaabi doona koorsadii farbarashada ee Qur'aanka Kariimka ah. Halkan waxaa ku yaala dabcan farbarashada Qur'aanka Kariimka, tacliim alqiraa'ati walkitaab. Waxaa la baranaya waa tacliim alqiraa'ati, sida loo akhriya, iyo walkitaab, sida loo dhigo. Qaabka waxbarasho ee shuruudaha Skype. Qaabkan waxu baranayna wuxuu noqon doonaa ardayda inay la socdaan waa muhim. Salaanta islaamka uu macalinkeedu ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, meel kastoo dunida ka joogtaan, shuruudahan halkan ku yaalla waa shuruudda online-ka. Shuruudda online-ka, koorsooyinka online-ka, waxaad u baahan tahay inaad web camera haysata. Dabcan haddaad microphone haysata, booskiisa soo gelaya, inaad computer caadi haysata, inaad microphone ama headphone haysata, inaad laptop haysata iyo inaad iPhone haysata. Waxay noqotay iyo tabletba, waxayna ku xiran tahay waxa aad kusoo gelaysa. Laakiin casharadeena inta badan ba xooga ma saari doona inaad iPhone kasoo gasho, sababtoo ah waxaan samayn doonaa wax lalahay screen sharing. Marka way kugu adkaanaysaa. Marka waa laptop iyo tablet iyo waxaan ogolnahay iyo computer caadi ah inaad kasoo gasho. Sida kale koorsadan kama qayb geli kartid, waqtigana iska dhumin haddaad telephone line aada isticmaalayso. Koorsada ardayda ka qayb galaysa tiradooda waxay noqon doontaa 7 ilaa 10 arday. 10kaas arday aan ugu talagalnay inaan muddadii 3dii bilood ilaa 4tii bilood aan soo saarnay, insha Allah. Dadka kalena waxay geli doonaan waiting list wax la dhahay. Ardayga ma maqnaan karo cudurdaar la-aan. Intaan soo xaadiro waa iska maqanahay, abootan soo salaamay iyo adeerkayga halkaas joogay iyo maaragtay arrimo aanan cudurdaar sharci lahayn ma aqbalayna. Geeriaan aqbalayna iyo caruur oo isbitaalkaaga jira keliya, laakiin wax kale ma aqbalayna. Hadduu madaxa ku xanuuna, waa inaad soo xaadirto. Ardaygii cudurdaar la-aan hal cashar ka maqnaada, end, macnaheedu waxa waaye bye bye, waa ismacssalaameynayna. Aniga adiga waqti igama qaadaysid, anin waqti kaa qaadima, insha Allah. Kitaabka la akhrinayo waa Albaqdaadiya, hoosaad ku arki doontaa, waa kitaab Almustafa Jundu iska leeyahay. Wixii maqal iyo muuqaal ah ee casharka la xiriira xaq uma lihid inaad Facebook ama YouTube aad gelisa. Any online ma gelin kartid, websitekaada kuma xiri kartid. Bes ardayda kale ah waad u diri kartaa, way ka faa'iideysan karaan. Waxaan kaloon ogolayn in dadka qaar intay cajalada ka dhigaan oo laga baayac mushtaro la yiraahda maktabadaha la dhigayo, sababtoo ah hadafka ugu talagala waxay tahay in walaalaha aan isgaari kara online-kan kala faa'iideysano. Meel kasta macallin baa jooga oo dhigi kara kitaabkan, marka muhiimad gaar ma lahan haddii macallin aad helayso inaad maaragtay online lagu nashriya anigoon ogolaansho laga haysanin. Adigoo ogolaansho ka haysanin macallinka xaq uma yeelanaysa, sababtoo ani waqtigaan geliyay, juhdi aan ku bixiyey. Ma aha cilmigeena qarinayna, laakiin wax walba waxay leeyihiin faafreeb wax la dhaho ama loogu magacaabo copyright protect. Marka xuquuqdee waa xifdisan tahay, xuquuqdan aniga iskale. Waxaan u diidayna waxaa ka mid ah asbaabo jira darteed, oo sababta ninka kitaabka iskale ayaa dardaarankaas bixiyey. Muslimiintana shuruudooda in la qabalo oo la ogolaado muhiim. Wuxuu yidhi kitaabkan waa ka faa'iidaysan kartaa, waad iibsan kartaa, waad isticmaali kartaa, laakiin isagoo permission laga haysanin cododkiisaas ma gelin kartid website. Cajalada la socda badana, marka cajaladahaas aniga ma isticmaali doono, laakiin annaga ma akhri doono, insha Allah. Casharka wuxuu ka kooban yahay akhris iyo qoraal. Wixii aad qorto, kasoo qaad alif ilaa aad baratay, waad qori doontaa. Akhriyaa lagu dhihi doonaa, xaraf kastana waa lagu weydiin doonaa inuu laba dhibic leeyahay, inuu saddex leeyahay, inuu xabad leeyahay, inuusan waxba lahayn. Maskaxda ku hay sidaas. Qodobka u dambeeya, darsi kastood qaadata waxaa la socda imtixaan. Darsi kasta waa lagugu imtixaami, imtixaanka mubaasharo noqonaya ee keyboardkaada waad kusoo qori doontaa, waana lagu bari doonaa, insha Allah. Kitaabka aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa Macaalimat Alqiraa'iya Walqiraa'ati Alcarabiya walqur'aan ee Mustafa Jundu iska leeyahay taaliifka. Isagana waa kana lasoo casriyey. Labada noocba way jiraan, Mucalim Qiraa'ati Alqaacida Albaqdaadiya Isagana waa jiraan, isagaa iskale. Wax yarun bay ku kala duwan yihiin badanaa page-adka keliya, laakiin inta badan waa isku qaacidoon. Qalabka aan isticmaali doono insha Allah markaad online la isticmaalayso waa sidaan hoosta ku xusan. Arabic Keyboard Online ayaad tegi doontaa websitekiisa. Cajalad gooni aan kasoo duubi doonaa sida loo isticmaala WordPad oo ku qoran search buttonkaadaad write ku qori doontaa, Windowskaagaad ku qori doontaa halkaas insha Allah. Write waa meeshaas ayaad Windowskaada ku qoreysaa. Waxaad ku qori doontaa ereyga lagu magacaabo write, kadibna waxaa soo bixi doonaa warqad saas oo kale ah. Waxaad kaloo isticmaali doontaa arabickeyboard.org ayaad tegeysaa, website-kan waa sidaas. Marka waa qaabkaas qaabkaan u baranaynaa farbarashada Qur-aanka Kariimka. Marka casharkan introductionka waa dhammaaday. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waxaan rajeynaynaa insha Allah in casharka farbarashada ee caruurta iyo dadka waaweyn dhammaan bay ka faa'iideysan doonaan. Allahna waxaan ka rajeynaynaa camalkeena inuu nooga dhigo mid ikhlaasan liwajhihi. Wixii faahfaahin dheeraad waxaa kala xiriireysaa somadline@gmail.com ama website-yadeena somalicomputer.com ama macadonline.com. Intaba waa nagala xiriiri kartaa. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ku gaarino, anigoo Cabduliif Aadan waxaa idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.